Munaasibadan lagu bayaaminayay dufcaddii sideedaad ee ka qalinjabisay jaamacadda Hope ayaa lagu qabtay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa, waxaanay tiradoodu ay dhammayd 104 arday oo dhammaystay waxbarashada jaamacaddaasi. Waxaana kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka ciyaaraha, wasiiru dowlaha waxbarashada, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, maamulka, macalimiinta iyo waalidiinta ay ubadkoodu ka qalinjabiyeen jaamacaddaasi. Gudoomiyaha jaamacadda Hope Brofesor Najiib Sheekh Cabdikariin oo ugu horreyn ka hadlay qalinjabintaasi ayaa si kooban uga warramay sooyaalka waxbarasho ee ardayda dhammaysatay jaamacaddaasi iyo weliba jaamacadda laftigeedaba.
Maanta waxaa qalinjabinaya 104 arday. 104-taa arday ma aha arday caadi ah, waa arday buuxinaysa oo cilmigii ay soo barteen iyo dadaalkoodii ku buuxinaya oo kaalin bannaanayd waddanka iyo ummaddaba u qabanaya.
Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland oo la hadashay ardayda ayaa u sheegtay in aanay ardaydu qalinjabin, hase yeeshee ay qalin qorteen, waxbarashaduna ay tahay muhiim loona baahan yahay inay halkaasi ka sii wadaan, xukuumadda ay ka tirsan tahayna ay diyaar ula tahay wax kastoo ay awoodo. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland oo isaguna madasha qalinjabinta ka hadlay ayaa yidhi:
Ardadan qalin jabinaysa 104-ta arday ee isugu jira dibloomka iyo digriiga, waxa weeye dalkeennu waxaynu nahay dal aan weli la ictiraafsanayn, dal dan yara baynu nahay oo dan yartu ay ku badan tahay. Dowladdu hadday awoodayso inay meel wada geyso waxaasoo dhan, iyadaa ka jecel inuu shaqeeyo injineerku, iyadaa ka jecel in ninka dhaqaalayahanka economic wax ka bartay uu shaqeeyo, iyagaa ka jecel inuu dhakhtarku shaqeeyo.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland mudane Cali Siciid Reegal ayaa ardayda u iftiimiyey sida ugu habboon ee shaqo ay ku heli karaan, kana digay aafada taariibta iyo weliba dhibaatooyinka ay leedahay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa hambeleeyey ardayda, waxaanu ardayda xasuusiyey in kaalin muuqata ay ku yeeshaan horumarka kala duwan ee dalka ka socda.
Hambalyada kale ee koowaad waxaa maanta leh cidda maanta loo dabaaldegayo 104-ta arday ee halka qalinjabisay ayaan leeyahay iyagana hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyadaa kadib intii idinka horraysay nin walba inbuu ku soo daray. Intiinan maanta baxaysa ee jaamacadaha ka baxaysa tiinan iyo kuwii sana ka baxay la mid ahna waxaa laidinka rabaa daldaloolka aqalka iyo dhammaystirkeeda nin walba meesha ka dhiman inuu buuxiya laga rabaa. Maadaamaynu nahay dalan la ictiraafsanayn, waxayna saaran mas-uuliyad wadaareed bayna saaran Somaliland haddaan nahay oday iyo inan iyo maaragtay culimo iyo caame gebina mas-uuliyad wadareed bayna saaran. Mas-uuliyadda wadaartayna saaran waxa weeyaan dalkeennana inaan nin walba hagardaamada ka daayo oo dalka siduu meel u gaadhi lahaa nin walba wax ku darsado. Haddaan noqonno ummad dhan oo xooggeedii cidla fadhiyo oon waxba qabanayno, xooggeedu khasaaro ku baxayo, dee nin walba waxaad ogaataa inaad qayb ka tahay khasaarihii dalku dhacay. Waxaa looga baahan yahay dhalinyaro laynaga baahan yahay inaadan fadhiyin ee dalka wax ku darto oo socoto oo xitaa muddada adigu ama shaqa aad leedahay samaysanayso ama tu barayfad aad helayso ama tu dooda helayso, waa inaad shaqaysaa ood yacni intaad fadhii lahayd ama jiifi lahayd aad cidun wax ku dartaa.
Mudane Saylici ayaa gebagabadii guddoonsiiyey shahaadooyinkii 10kii arday ee ugu horreeyey ardayda ka qalinjabisay jaamacaddaasi. 140 arday ee ka qalinjabiyey jaamacadda Hope.